Waa wax oo nolol maalimeedkeena ka mid eh waayo. Marka ninka dheer wasiir gaanshaandhiga Fiqi uma qalmo meeshaasi. Hadduu in adeerkiis joogi lahay, wuxuu dhihi lahaa waa u qalmaa, muwaadin waay, daacad waay.
Wasiirkooda inuu yahay Fiqi oo madaxweynaha ku heeba. Waxaan ognahay taliyaha inuu yahay nin Abgaala.
Waxaan leenahay dadkiina Soomaaliyeed oo gobonnimada iyo sharafta leh oo idin garab taagan oo aad harkiisa tihiin, ha u kala hiilinina.
Axmedooba gaarigacan ciidanku soo wadayo, Axmedooba soo bursadayo, dowladda Kenya luku geliyo, balaaya maqlay.
Wallaahi waa ku faraxsanahay xoogga dalka jira guulaysta. Waxaa waaye annaga cadow badanaa leenahay, Etoobiya, Kenya, waxaa waaye faragelin badan ayaana lagu hayaa. Marka xoogga dalka waxaan leeyahay guulaysta, waana ku faraxsanahay dhoolatuskooda, hataa diyaaradahan arkaya maanta. Marka xoogga dalka waa ku faraxsanahay inay Soomaaliya qabkeeda ay soo ceshato, awood lahaato, horumarto. Waa ammaanaya ciidamada noocyadooda kala duwan.
Dadka qaar waxay ku eedeeyaan dowladda inay u adeegsato damo gaar ah ciidamada, sida inay maamul ay ku weerarto ama inay barakiciso dad shacab ah. Adiga ahaan aragtidaada ku waran?
Wallaahi taa haddii la yidhaahdo horta, haddee waxaa u jeednaa xoogga dalka. Annaga xoogga dalka waa ciidamada oo aan ugu jecelnahay waaye, aan ku jiifanno oo ma arkaysaa oo aan ku xisaabtamano waaye. Laakiin waxaan ognahay haddana wasiirkooda inuu yahay Fiqi oo madaxweynaha ku heeba. Waxaan ognahay taliyaha inuu yahay nin Abgaala. Waxaan ognahay maaragtay hadda xoogga dalka iyo inaan wax ka sheego aan galgalana ma rabo. Laakiin wasiir Fiqi oo kale hadda, wasiir Fiqi inuu wasiirka difaaca yahay iyo ma fahmi kartid, iyo wasiirka warfaafinta inuu yahay ma kala fahmi kartid. Qof kasto gabar haddii oo dowladdu ay wax ka sheegto, isaa u taagan, isagaa wax ka sheegaya. Marka saa darteed ammaan ma lahan Fiqi, waan ognahay waa wuxuu dalka ku joogaa. Dowladdan dowladdii ka horreysay 91-dii ku soo qortay, maxaa la dhihi jiray, 91 geeli 91 ku qortay, saasuu ku joogaa. Micnaha dowladdii horaan la dagaalay ee tan wax iga dhig. Tan hadday xilka ka qaadeen haddana waa la dagaala, haddana 91 geelkiisi waa meel u joogaa isaga iyo sagaalkiisi iyo qalinkiisii oo 91-dii waa qora. Haddana nin xooggiisa ku joogo waaye, ha iska joogo. 91-gu meesha ku qabsaday, ha iska joogo. Waa siyaasad ma loo isticmaalaa mise looma isticmaalo? Haa, waa loo isticmaalaa. Maxaa yeelay waxaa meesha maamul goboleeda la qaatay, federalism ma lagu dhaqmaa waaye? Laguma dhaqmo. Meeshii rabaa la iska weeraraa, wixii rabaa la iska sheegaa. Dastuur meeshan ma lahan. Maxkamaddii sare oo qaban lahayd madaxweyne hadduu noqon lahaa, hadduu wasiir arrimo dibadeed noqon, wasiirka gaashaandhig hadduu noqon lahaa, xubnaha dowladda ugu sarsarayso maxkamaddii qaban lahayd waddanka maba samaysnaba. In la sameeyo laguma talagelin. Haddana qofki leanna waxay og yihiin qofkii sameeyo inay qabanayso og yihiin. Marka waa loo isticmaalaa siyaasadda mararka qaarkood, waa aragnaa, leanno wasiirka afarta yacni tii asluubta mooyeene intii kale inay hal heeb yihiin waa fahamsannahay. Waa loo isticmaali karaa, waana la isdhihi karaa hal heeb waa la dhihi karaa, waa saas. Wasiir Fiqi aniga haddii aan Xasan Sheekh ahaan lahay hataa isbasiina kama dhigi lahayd, waa gaashaandhigaa ku haysan idinkani. Uma qalmo dowladnimo, hataa nabaaxigeeda looguma soo dhawey karo, leanno nin dalka ku joogo xoog inuu yahay ayuu isku maleeyaa. Waxaa fiicnaan lahayd laakiin dadka inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale hadda waa la eedeeyaa, waxbaa laga sheegaa, waa nin ay yacni dhisan waaye, nin bisil waaye ninkaasoo kale. Hadda fiiri mucaaradkiisa, hataa haddii uu dhaliilaya, hataa si diblomaasiya ku dhaliilaa, maxaa la dhihi jiray, wuxuu samaynaa qofka mucaaradkiisa hataa runta uu ku sheegaa, micnaha ka sheegaa laleeyahay ninkan muxuu ku fiican yahay, annagoo og adigoo oo mucaarad ku ah dhaliilaya, saxayo, toosinayo, aan ku qanacsanayn fikirkiisa, haddii la yidhaahdo muxuu ku fiican yahay, waa sheega, wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaasuu ku fiican yahay ninkan. Hadda sidii Farmaajo kale, Farmaajo waxaa la wax ka sheeg bal muxuu ku fiican yahay, wuxuu dhahay ninkan xoola aruursi uma imaan meeshaan, tuug ma ahna dhahay ninkan. Marka saasaan wax kaa leeyahay, ninkaas waa nin fiican. Booska uu ku jiro Fiqi, Cabdiraxmaan haddii 4.5 uu ku fadhiyo, waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku heebay yihiine hala keenaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan haddii aad soo sii deynaysa waay, laakiin waxaan umalaynaa inaan soo sii deynin. Annaga hadda dowladdan keliya waxaan ku haysanaa xorriyatul qowl, waan hadalnaa un, madaxweynaha wax ka sheegnaa, waxaan wax ka sheegnaa haddii wasiirka ugu sarreeya dalkan waxaan ka sheegaynaa Fiqi.
Ilmihiis yar hadduu soo diro limaba arkaayo. Ana haddii la rabo waa idili karaa, har caday la idili karaa. Waa inta yar oo haysan intaan waaye, hala soo sii daayo codkayna. Soo dhawaada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Run ahaantii marka koowaad aad baan ugu faraxsannahay maalinka ciidanka Soomaaliyeed. Waan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, saraakiil iyo maxay tahay ninkii dabley iyo dhammaantood, kuwa furunta jooga iyo kuwa gudaha jooga, agoontooda iyo kuwii shiidana waa u ducaynaynaa. Kuwii kale oo maxay tahay ninkii dhaawacmana waxaan leenahay iyagana caafimaad Allaha siiyo. Marka koobaad farxaddaan la qaybsanaynaa. Waa maalin qurux badan run ahaantii, waa ciiddii ciidamada. Waxaa waaye run ahaantii annagana ciidamadu maadaamay ay yihiin meesha ugu sarreysa jirkeenna oo madax annagii maadaamay ciidamadu yihiin, run ahaantii aad bay nolol weyn tahay. Waa maalin nagu weyn, aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan nahay dadkii harkiina harsanayay. Annagoo harkiina harsanaynana waxaan idin leenahay guulaysta. Waan ku faraxsannahay guushaad gaarteen. Waxaan ku faraxsannahay maanta hal sano ka hor xataa meeshii aad joogteen iyo derajooyinka inka muuqday iyo maxay haybaddii inka muuqatay sii laba jibaarantay inay idinka muuqatana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay ilaa heerkaasi heer ka sii badan inaan la sii gaarnana waan rajaynaynaa. Maanta waxaa waayo dhowr 60 sano, 66 sano miya ma aqaan oo ay sii marayaan. Waa cimri qaalib bay noqdeen. Waan rajaynaynaa inaan intaasoo sano iyo in ka sii badanna in la sii joogi doono, adinkuna aad farxad iyo darajooyin iyo guulo tiro badan intaa aad nagu sii hogaamin doontiinna waan rajaynayaa insha Allah. Guulaystaan leeyahay. Dabcan waxa waaye wax kasta oo qaladaada oo ciidanka ka dhacay, ciidanku waxay amar u leeyihiin inay ka amar qaataan saraakiishooda iyo madaxdooda. Wax allaale wixii qaladoo dhacan oo iyaga loo tiirimaya, waxaa loo tiirinayaa hoggaanka ciidanka ayaa loo tiirinayaa. Marka waxaan leenahay ciidamadu waa ceeb kasaliin, waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bay har u yihiin. Waxaan leenahay ceeb kasaliin baa tihiin, guul baan idin rajaynaynaa. Wixii qaladahoo dhacana waxaan leenahay hoggaankii ciidamadaas ama u horseedo inuu oo dad Soomaaliyeed ku dhibaateeyo, ninkaas baa lagala xisaabtamayaa. Ayagoo siyaasadda bannaanka ay ka yihiin. Waxaan leenahay siyaasadda Soomaaliyeed dhexdhexaad baad ka tihiin. Dadka Soomaaliyeed Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ilaa meel kastoo joogo qofka Soomaaliga oo dhiigga Soomaaliga ku jiro ayaad harkiisii iyo hooskiisii iyo sharaftiisii tihiin. Waana idinku faraxsannahay, waana idin garab taagannahay. Ha u kala hiilinina, ha kala dhibaataynina. Midkii Soomaalinimada ka soo horjeesto, dowladnimada liddi ku noqdo oo ama si noqdo, kaasoo kale waa asaga dowladnimadii looga hiilinaya oo inaad garab aad ka soo horjeesatiin. Waa annaga dhammaan ku garab taagan iyo Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo shacabka in ku garab taagan. Laakiin waxaan leenahay dadkiina Soomaaliyeed oo gobonnimada iyo sharafta leh oo idin garab taagan oo aad harkiisi tihiin ha u kala hiilinina. Madaxduna waxay ka mid tahay dadkaad u dhaarateen, shacabkuna waxay ka mid yihiin dadkaad u dhaarateen. Harkiinana wada harsanayaan. Gul baan idin rajaynaynaa. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan is leeyahay wixii siyaasadda waxay tahay in lagala xisaabtamo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha madaxda in lagala xisaabtamo, taas baan aaminsanahay. Ciidankana maalinkooda aanaan tashuush uga furno. Waxaan leenahay guulaysta ciidankeenni aad tihiin, waan idinkaa mahad celinaya run ahaantii guusha aad gaarteen.
Walaa maanta maalin aad u weyn waaye, waana soo dhoweynayaa 12-ka Abriil oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Maanta inta annaga alaabta aan aragna maanta weli waxaa hore u aragna maba ahaba. Intii maxaa lalahay Xasan Sheekh xilliga hore uu qabay waa joognay, Sheekh Shariif xilliga uu qabay waa joognay, Farmaajo xilliga uu qabay waa joognay, Xasan Sheekh tookada labaad oo soo laabtay waa joognaa. Waxaa weli hore u arkinaa horta maanta aan aragna macnaha. Sababtoo eh alaabo oo gorgor camal oo cir ku soo socdaa maanta aan arkayna, alaaba weli hore u aragna ma aha. Xilliga Farmaajona ma arkin, xilligii oo Shariifna ma arkin, Xasan Sheekha hadda ku aragnaa. Alaab cusub waaye alaabtaan oo kale weli anaga ma arkin. Alaabtaana dad badan ay shubanka keenayaanoo ani dowladdaa wax dumisa maba aaminsaniba. Sababta waxaan u aaminsanayn, dadka qalbiga ka jiranaa waxay aaminsan yihiin inay dowladda wax dumiyeyso. Ani dowladda waxay dumisa ma aaminsani. Dad badanaa guryo degan, cid walba guryo waa degan yihiin. Maa guryahan la barakiciyo maxaa la dhahayay magaalada Muqdisho ku wada yaallo. Waa aragtaa maxaa la dhahayay waa beri hadhehen meelo badan oo hadda maxaa la dhahayay oo laamiyaashan waaweynka ay ku yaaliin lambar 4 ka soo bilaabo. Maa guryaha dabaqada dheer ku yaal maa la dumiyo? Guryaha la dumiyo arkaysa dhul dowladda ay leedahay waay. Okay, haddii la dumiyona wixii lagu sameeyey adiga horta ma ogid. Beri wixii oo guryaha lagu sameehayo oo la dumiyo dhulka dowladeed wixii lagu sameeyey ma ogid. Hadda diyaaradaha meesha laga keenay ma ogtahay? Ma ogid. Diyaaradaha noogula soo gaday iska dul qaata macnaha wixii la dumiye ha la dumiye. Yaa wixii la dumiye ha la dumiyo, wixii la jibiye ha la jibiyo. Waxaas maxaa la dhahayay ninaa mas'uulka eh waddanka, Xasan Sheekha mas'uulka eh, asaa u dhaartay. Balaayada kaloo meelaha baqbaqbaq ka dhehayso warkeeda yaaba la gelinbo. Aniga taasaan fari lahaa macnaha. Aniga wasiirku waxaa aaminsanahay inuu nin xariifa yahay oo shaqo taga yahay, shaqadiisana waa yaqaanaa.
Mideeda kale, maalintii oo Fiqi iyo laysku helay taliyahan xoogga oo cusub, marka laysku helaybo ani ciidankaaga aa guuldareystay ilaa weli ma maqlinbo. Laakiin ka hor Axmedowaa gaarigacni ciidanku soo wada iyo Axmedowaa soo bursaday iyo dowladda Kenya luku geliyo balaaya maqlay, laakiin hadda balaaya ma maqlayo. Yaa ciidanku waa guulaysteen, ciidanka Xamare inta ka baxeen maxaa la Baydhabo luku tageen, farxad ka weyn ma jirto. Lafta Gareena kasoo lugayhayana aaminsanaan gaarigacmaa lagu soo saari doonaa ciidanka. Anoo isdhahayo aan waxaaba arkaba Lafta Gareen asoo baati ka jalcan oo iska baxaba keligiis. Yaa Lafta Gareen waa dhuumaya maqlabo. Ana marka weli ma maqlin Fiqi wax lagu eeday kara ma arkin ani.
Walaa dareenkeena aad u sarreeyaa. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka sanad guuradii ka soo wareegtay 66aad aasaaskii ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii saaka indheheen aad ayay u doogsadeen kadib markaa aragna muuqaaladii quruxda badneed ay soo deeyaan warbaahinada kala duwan ee dalka, ayagoo ciidamada qaranka sida ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan madaxweynaha salaan sharaf siinaayo. Runtii shucuurteena mar walba oo aragno ciidamo kala duwan oo madaxweynaha sharafta leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo salaan siinayo, shucuurteena aad ay u kacsaneed. Waa qiiroonay, aad ayaan u jarreecoonay. Sidoo kale waxaan arkaynay ciidamada cirka ee sidoo kale dhoolatuskooda arkaynay. Runtii waxaan dareennay haddaan dhahan bahda Soomaaliyeed inaan dib u soo laabanay oo aan Power of the Africa inaan noqon doono mardhow insha Allah. Waayo ciidamadeenna maanta ma ahan kuwii shalay, ma ahan ciidamadii shalay waa naqaanay, waa ciidamo kale waxay ahaayeen, ayagoo ciidamada xoog magacooda oo yahay ayay kala qaybsanaayeen, ayay kala qolqolo ahaayeen. Laakiin maanta ciidamadeena aan arkayna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay leeyihiin hal xarun leeyihiin, hal xafiisay leeyihiin, hal xukun oo fariin ay leeyihiin, taasoo oo taliyaha xoogga dalka oo lugta ah fariimaha oo diro ay ka soo wada jawaabayaan. Ma kala qaybsanno, ma kala ququbno, ma ahan koox koox, ma ahan, waa hal cudud waana hal awood. Dhoolatuskoodana waa aragnaa annaga maanta, wayna arkeen cadowga annaka na haystay in aan soo xoogaysanay. Mardhowna waxa waaye ayakana waa arki doonaan, ayakoo indhahooda ku arki doonaan waxaan wax ka weyn. Horta ciidamada siyaasadda looma adeegsado, laakiin magaca ka garo ciidamada xoogga dalka ayaa la yidhaahdaa. Waxay ku dhaarteen, una dhaarteen, kana dhaarteen difaaca dalka, dadka iyo diinta ay u dhaarteen ciidamadaas. Waayo dalkan inay difaacaan, ay u dhintaan, u dhaawacmaan, u noofoowaan way ku dhaarteen. Ayaga umaysa dhaareen shakhsi uma dhaaran, waxay ku dhaarteen dalkoo dhan, dadkoo dhan iyo dhulkoo dhan bay u dhaarteen. Intaas waxaa ka saaran mas'uuliyadda ka saaran annaka ka shacbi ahaan. Waxay noo oggolaadeen ciidamadaas inaan wax baranno, inaan shaqaysanno, inaan guursanno, halka ayaka ay dhaheen annaka ayaa waxaasoo dhan inka daboolayno oo ayna difaacayno. Marka qof oo shisheeya warkiisa aan kuma jirno. Ciidamadaas looma adeegsado shakhsiyaad, looma adeegsade, difaaca dalka waaye. Cadowga ayakaa loo adeegsadaa. Ciddii isku aragtay inay cadow tahay way ka cabsanaysaa. Saake waa arki doonaa fariimaha ay soo qori doonaan qolooyinka cadow u shaqeeyo, kuwaas ayaana arka aan u jawaabi doonaa fariimahooda. Ma jiraan dad loo adeegsado, shacbi ma adeegsado, koox looma adeegsado, laakiin ciidamadaas waxay ku dhisan yihiin waa burburinta cadowga. Waa meel walba ay joogaan, dal ha joogaan, badda ha ku jiraan, cirka ha jiraan, difaaca waa dalka iyo diidka waa. Marka aniga waa soo dhaweynaa. Wallahi Wasiir Fiqi haddii fariintan ay gaarayso, waxaan jeclaan lahay anoo ka hadlayo TV-ga Cusub in ay gaarsiisaan. Wasiir Fiqi, aadan kuu salaamaa. Waxaan jeclaan lahay in fariintan ay kusoo gaarsiiyaan bahda warbaahinta Cusub TV. Wasiir, waxaan ku leeyahay dalka afkaaga waa ku difaacday, addimadaadana waa ku difaacday. Waxaan leenahay weli ku soco. Kuwa afka u baahan afka nooga difaac, kuwa gacmaha u baahanna gacmaha nooga difaac, kuwa cududda ciidanka xoogga dalka u baahanna xoogga dalka noogu difaac. Intaba ha u aabayeelin. Jiif u diid inay jiiftaan, u diid inay hergalaan, u diid keliya tashuush iyo stress ku fur. Waxaan arkaynay mid ka mid a maamul goboleedyada oo iska cabaadayo oo leh ciidamadoo ii dhaarta, xaqdirnaa noqonaynaa, jihaadaan gelaynaa, hebelow gelaynaa. Keliya waxa waaye kilib yar oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Wasiir Fiqi u diray. Sidaas awgeed waa gilgishay, waa cabsaday, markaas meel oo aado la'yahay.
Wallaahi dareenkayga waa dareen aan la soo koobi karin, maadaama ay maanta ay tahay 12-ka Abriil. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda, hadday yihiin military, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin booliis. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hambalyo. Maanta waa maalintiina, waa maalinta ummadda Soomaaliyeed. Waa idin bogaadiyeynaa, waa idinla jirnaa, waa idin taageersannahay. Si walbaa tihiin, hambalyo, guulaystaan aan leeyahay.
Dowladda waxaa la sheegaa ciidanka inay ugu faa'iidaysato dama oo gaar ah.
Sida in maamul la weeraro ama in xaafado oo dad lagu barakiciyo. Adiga ahaan aragtada ma aaminsan tahay?
Wallaahi horta wax walba horta waa iska siyaasad. Wixii siyaasad ayna waa laga heshiiyaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maamul goboleedyo looma adeegsado, dana siyaasadeed looma adeegsado, laakiin kuwa aad u jeedid maamul goboleedyada oo ciidanka loo adeegsanayo waa kuwa shisheeya u shaqeeyo, Itoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka Carabta kuwa u shaqeeyaan waayo. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, cid waliba amarka ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooye iyo madaxweynaha ka hor imaado in loola dagaalamo waayo. Sharcigaana banaynayo ciddii ka hor imaada madaxweynaha, waayo maamul goboleed oo maanta waxaa arkaysaa doorasho qabsanaya hal saac waxaan dhanayna waxaa lagu dooranaya guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, waxaasaa la diidan yahay. Maana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed looma adeegsado siyaasada, looma adeegsado, laakiin ayagaa dadaa waxay rabaan dana gaar kale inay ku fushtaan, maan wax kale oo maanta jiro ma lahan.
Dadka qaar waxay dhahaan wasiirka hadda gaashaandhigga oo ah wasiirka ugu sarreeya hadda dhanka ciidanka uma qalma inuu joogo wasaaradda gaashaandhigga, maadaama oo lagu eedeeyo inuu dad madax ah hataa oo aflagaadeeyo. Adigaan aragtada maxaa ku aaminsan tahay?
Wallaahi haddii aflagaade ee tahay, ra'iisul wasaaraha waa la aflagaadey. Wasiir ka tirsan wasiirada Puntland ra'iisul wasaare waa aflagaadey. Aflagaadada iyo caayda iyo isdilka waa wax nolol oo nolol maalimeedkeena ka mid ee waayo. Marka ninka dheer wasiir gaanshaandhiga Fiqi uma qalmo meeshaasi. Hadduu in adeerkiis joogi lahay wuxuu dhihi lahaa waa u qalmaa, muwaadin waay, daacad waay oo dhihi lahay, ama dana siyaasadeed oo ka dhex arki lahay. Marka waxaan leeyahay dowladda oo hadda hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday ku socoto waa si fiican. Waxaan dareemaynaa neecaawa dowladnimo inay saaka noo bilaabatay. Maxaa la yidhahdaa, anoo saaka jooga isgoyska Maanabolia waxaan arkaya diyaarada oo leeyihiin waddanka Turkiga F-16. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo heshiisa, dunida la heshiisay. Intaasaan hadalkay kaga bixi lahay.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.